Lacagtaa waan freeze garayn doonaa, waan xidhi doonaa inta awoodayada ah. Arrin niman bankers aan u isticmaali doonaa oo magaranaysaa certified public accountiga bartay ayaan u isticmaali doonaa. Meel walba waan soo xidhi doonaa. Annagu waxaan nahay dad aqoon leh, dad aqoon laan nahay. Meel walba shut down baan ka dhigi doonaa, shut down baan ka dhigi doonaa. Way waxaan ku soconayaa jabhaddu markaa lacag iyo waxaas lacag bay qaadanaysaa iyo 30 milyan bay qaadanaysaa iyo 5 bilyan bay qaadanaysaa. Jabhaddani lacag uma baahna. Jabhaddani iyada ayaa magaranaysaa loo baahan yahay, iyadaaba xukunka haysa caawa laga bilaabo. Muddo yarna intaasaa la isdhaafinayaa. Afartaa qof ee meesha joogay ee Muuse ilaalinayana waa la isdhaafin doonaa. Kuwan kalena Dhulbahante waxaan leeyahay oon SSC halkan uga dirayaa, xukuumadda SSC ee ballaaran waxaan u dirayaa inay deegaanadeeda xoraysato. Deegaanada xalayto uu ka hadlayey siyaasi Cabdimadoobe waa in si toosa magaranaysa ula wareegtaan oo magaranaysaa deegaanada sheegteen oo dhan waa sax. Annagu sida uu madaxweynahaygu sheegay oo fareen Caynaba iyo Qoruluged iyo meesha la yidhaahdo Garadag intaba waxaa dowladda Garxajisland ay ansixisay inay yihiin dhul SSC, dhul SSC inay yihiin. Cashuurta inay ka qaataanna annagaa diyaar u ah. Deegaanadaasna barnaamijka sheergareeb deegaanadaas SSC inay laga bilaabo bishu markay dhammaato, bishan lagu jira markay dhammaato kowdeeda, waxaa si toosa loo shubi doonaa magaranaysaa tax payers cashuurta waxaa loo shubi doonaa xukuumadda SSC ayaa lagu wareejin doonaa. Xaq baanay u leedahay inay dhulkeeda xuduudeeda inay soo xidhato, xuduudeeda SSC inay soo xidhato xaq bay u leedahay. Annaguna xaq baanu leenahay inaan xuduudeeda soo xidhanno oo aan magaranaysaa dekedahayga la wareegno, madaarka la wareegno, sayladaha la wareegno, dhammaan meelaha magaranaysaa ilaha dhaqaalahoo dhan aan la wareegno. Waan ogahay, waa ogtiinoo dee magaranaysaa ilaha dhaqaalahoo dhan annaga ayaa magaranaysaa runtii deegaankayga ku yaalaan. Marka politically maadaama win garaynay, militarily-na waan win garaynay, socially waan win garaynay, magaranaysaa economically-na waan win garayn doonaa insha Allah. Waxaan u sheegayaa qurba joogta inay magaranaysaa fundraising baa la samayn doonaa, shirar waaweyn oo caalami la isugu iman doonaa. Qurba joogta dhammaanta Yurub joogta waan safri doonaa. Waxaa la doonayaa fundraisingka laga qibaato oo xukuumadda la dhisaya ee magaranaysaa Ayatullahi oo fareen uu hogaaminayo in la garab istaago. Odayaasha siyaasadda hore inoogu jirayna waxaan leeyahay ha ku noqdaan dalkoodii iyo meesha ka yimaadeen, waayo politically waa fail nimankaas, way dhinteen. Waa nimanka la khiyaamayo 2023-ka la leeyahay doorashaa loo qabanaya ee aaminaya. Odayaal bay aaminayaan masaakiina oon waxba barano, xataa dugsi sare ka bixin, xataa degree diploma xataa ma haystaan. Dadka noocaasa la dhegeysanaya. Warniyo meeshan fashil weyn baa ka taagan. Marka waxaad ii sheegaya, magaranaysaay, waxaa loo dagaalamayaa, we are fighting, waxaan inagu u dagaalamaynaa oo hadafkaygu yahay inaynu meeshaa ka dhigno boqortooyo. Markii horeba xilligii Sultaan Cabdullaahi 1600 meelahaas dowladda Ingiriis waxay ku tiri boqortooyo aan ka dhigo. Suldaankii guud ee beesha Garxajisa Ciidagale xilligaaba boqortooya la rabay in laga dhigo, innagaa diidnay. Laakiin maanta xataa ninkan iminka Ingiriiska jooga ee Gavin William la idhaahdo waa ogoliyay, isaga laftiisu waa ogoliyay meesha in boqortooyo laga dhigo. Niman badan oo siyaasiyiina sida Charles oo kale, ninka magarasa siyaasiga la idhaahdo caanka William Giffen William, nimankaasoo dhan meesha inay boqortooyo ka dhigno oo ay wax nala qabtaan way ogoliyin. Wuxun bay rabaan inay hawshii magaranaysaay implementation ku samayno, hawshii dadkii wacyigelino, narrative cusub ka jeexno, dadka u sheegno magaranaysaay in the way forward, in hore loo socdo, dadka hore loo socdaa, qaranku hore u soconayaa, Garxajisland horey u soconaysaa ama boqortooyada Garxajis Kingdom. Magacu waxa la doonaa laga dhigaya, inkastoo magacaas iminka si temporary aanu qaadano. Calankana waa la bedelayaa, calankaas waa la bedeli doonaa, calanka midabadiisa waxaas ma raba inaan kasii hordhaco, laakiin wax badan baa la samayn doonaa. Marka waxaan idiin sheegaya, waa ogtiino wakti yar bay nagu qaadanaysaa inaynu soo afjarno Muuse iyo waxaan meesha ku hayo iminka. Markii horeba oo kii lahaa Gooja Caddaa laga soo saaro ee habeenkii loo soo saaray Muuse 25-kii bisha, anigu xog baan idiin sheegay. Gaadiidkii loo soo saaray waxa uu Muuse rabay inuu buurta ku weeraro, ma fahamti? Nimankaa Dhulbaante ayaa Ilaahay subxana wa tacaala habeenkaa maynu ogeyn oo waxaa laga yaaba inagu dee warkaa maynu hayn, laakiin iyaga ayaa jaaniskii ka faa'idaystay habeenkaas.
Waa habeenkii ay soo weerareen Gooja Cadde, markay Muuse ka soo saartay ciidankiisa. Isagu wuxuu islahaa nimankan Gacan Libaax ku jira aad iyagoo hurda aad mirtid, shan shan magaranaysaye, shan meelood aad ka geshid, aad leysid buu islahaa. Soo ma garan? Markii uu soo saarayna, nimankii intelligence-ka ee ku jiray meesha, ama Ina Cambaashe ahaado ama hebel kala ahaado ama ninka la dhahdo ciidanka Ina Cambaashe kamid ah, Xasan la dhahdo ha ahaadaan, ma waxay doona ahaadaan, inay warkaa gudbiyeen waan uga mahad celinaynaa, aad baan uga mahad celinaynaa. Waayo habeenka waxaa laga yaabi lahaa in magaranaysaay la samayn lahaa, magaranaysaay, weerar dee gaadmaa in lana soo gaadi lahaa. Laakiin Ilaahay wuxuu ku furtay Dhulbahante ayaa magaranaysaay habeenkaas. Dadka qaar ba waxay leeyihin siyaasadda Dhulbahante way soo degdegeen inay dib u dhigaan dagaalka hayd, laakiin may hayn, si waktigii ugu habboonaa bay soo qaadeen. Waayo Gacan Libaax baa la rabay inuu soo afjaro. Waayo mar walba siyaasadda Dhulbahante lafteeda dee annagu magaranaysaa political support baan siinaynaa. Mar walo ay dee gudaha wax ka dhacaanba, Dhulbahante culays waa ka yaraanaya. Iyaga laftooda anagu dee dan weyn bay nagu qabaan. Runtii marka laga hadlayo, political coalition baan leenahay, oo waxaa laga yaabaa Gacan Libaax haddaanay ku furnaan lahayn dee guushan may keeneen. On the other side of the account, marka dhinaca kale laga eego, Dhulbahanta guushan dambe keeneen. Soo ma garan? Waayo de anaa ciidankii laysoo saarayba. Waayo gaabkan ay ka faa'idaysanaya waxa weeye waa gaabkan Gacan Libaax weeye. Aan iyaguna saa iyaguna magaraysa faa'iide aan ugu nahay, ayaguna nugu yihin. Waan ogni, waa la isku danaysanaya. Meesha dan baa taalla, meesha dan baa taalla. Iyaguna inay chance-ka ka faa'idaystaan, anuguna ka faa'idaysano. Waayo weliba waxa ka sii daran dagaalka cidhifka ama Oog iyo meeshaas is high risk ma, high risk ma. Waxaa more riskiya dagaalka gudaha, xarbiga magarasa daakhilka ah, istiraatiijiyada dagaalka. Nimanka istiraatiijiyada dagaalka yaqaana, dagaalka gudaha ee sokeeye ayaa more danger, magarasa, more risky, high risk, kasii khatarsan kan xuduudda. Oo kan waa la arkayaa oo dee xuduuddii way fog tahay oo caasimadii uma dhowa, dekadii Berbera uma dhowa. Kaas mar dambe oo laisla soo jabin baa lasoo gaadhaya. Laakiin dagaalkan guduhu, Dhulbahante inay jabhadda gudaha ay naf iyo maalba dul dhigaan danba iyaga u tahay. Sababtay dan ugu tahay waxa weeye dagaalka gudaha ayaa ka khatarsan kan magaranaysaa Gooja Cadde iyo meelahan banaanka la isku cayrsanayo. Meelahan banaanka la isku cayrsanayo een dekad lahayn, een madaar lahayn, een caasimad weyn lahayn, waa tuulayaal dee. Inagana tuulo uma baahno, tuulo uma baahno. Annaga waxaan rabnaa inaan caasimadaha qabsano, dekadaha qabsano, main pointska qabsano, madaarada qabsano. Systemkana markaasaa laga takhalusay marka madaarka iyo dekadaha iyo waxaa la qabso. Marka waxaan leenahay Dhulbahante waxaa laga rabaa ama SSC inay xoogga siiso jabhadda, almaal wa nafiis intaba ku taageerto, si iyagana ay hadafkooda iyo goyitaankooda iyo hawshooda ay wataan iyo deegaanada ka maqan ay usoo ceshadaan. Waa sababta qura ay iyaguna ku guuleysan karaan inay jabhadda wixii ay magarasa la qaban karaan la qabtaan. Waana ogtiin dee inaan wax badan aan u taaganahay, ay jabhaddu u taagan tahay, maadaama ay ku jirto dagaalku midna waa exterior, midna waa interior. Dagaalka interiorka ayaa more riskiya. Waan ognahay haddaan dagaalka intii magaranaysa ay habeenadii hore sii wadi lahayn oo dagaalka magaranaysa gudaha wadi lahayn, maantaba lama magaranaysa lagama hadleen oogi waxa lagama hadleen Somaliland. Waktigan aan la hadlayo caawadaas annaga ka talinayn, dalkuna wuxuu ku jiri lahaa crisis buu ku jiri lahaa. Muusena u baxsadaad maqlay caawa, caawa soo maaha, habeen soo maaha. Haddaan kusii wadi lahayn more 3, 4 days, 7 weeks, haddaan kusii wadi lahayn caawa Muuse u baxsan lahaa. Laakiin waxa weeye magaranaysa we have to double our efforts. Anigu dadaalkayga waan sii wadaynaa, iminkaanu dee sii laba jibaari doonaa. Waxaan soo gaarsiiyey odayaasha iyo dadka maaragtay isdaba meereysanaya iyo dadka magaranaysa ay lugta haya jabhadda, dadkaasaana soo gaarsiiyey. Kursigay rabaan caawa iyagaa ku fadhiyi lahaa, laakiin Ilaahay wuxuu nagu dawgalay dad siyaasiyiin oo dhintay oo waxba garanayn, odayaal hunguri bartay oo meelaha ordaya oo dila international brokers noqday, dilaalin noqday. Waxaasa Ilaahay magaranaysaa lugta noo caawa laguma wada hadleen. Caawa Hargeysa anaa ka talin lahaa, anaa ka talin lahaa caawa. Muusena walle oo bilow talayana ku sokeeyeen wadanka uu magaranaysa guriga ka dhistay leesho Ingiriiska ya London Park buu joogi lahaa, London Park haddaan la qaban bade. Ma fahamti? Ciidamadii guduhu way diyaarsanaayeen, wax walba way diyaarsanaayeen, laakiin waxaan ka socon kari weynay waa odayaasha iyo Heshiisyada iyo nimanka mu'aamarada waday ee waraaqda soo qoray, iyaga laftooda way ogaayeen. Nimanka mu'aamarada soo qoray waxay ogaayeen in dagaallo waaweyn ay kusoo fool leeyihiin. Markaa waxay rabeen setback bay sameeyaan, waxay rabeen inay setback sameeyaan, dadka inay dib u dejiyaan bay rabeen, soo ma garan, oy dee yidhaahdaan go'aanadan soo qortaan. Waa la ogyahay go'aanadan lasoo qoray inaan waxba ka fulayn, waa la ogyahay go'aanadan they doesn't work, hadaa ma shaqaal ma shaqaynayaan, waan ognay. Laakiin waxaa la yidhi nimankan dagaalka inagu soo wada aynu deg deg emergency case samayno, aynu nahno wax walba waan ka tanaasulnay, wax walba waan ogolaan. Waraaqda way soo qoreen, waraaqda way diyaarsanayd. Markii hore waraaq kalaa diyaarsanayd, markii hore aan dagaalkaas Gooja Caddi waxaasu dhicin waraaq kalaa diyaarsanayd, laakiin waraaqdii waxbaa laga bedelay oo go'aanadii oo dhan waa laga tegey. Markii hore waxaa la rabay in la idhaahdo ururadaa la gelaya, laakiin wallaahi waa la bedelay waraaqda. Waraaqda markii hore computerka ku jirtay qaabkii loo qoray waa la bedelay, dhammaan waa la bedelay, gebiga wax waraaqda ku qornaa waa la bedelay. Waxaa lagu qoray arrimo wanaagsan: doorashada baa la qabanaya, waxan baa la samaynaya, ciidanka waa la saamaxayaa buurta saaran, magdhowgaa yar iska bixiya. Ma fahamta? Waa la fudeydiyey. Waayo Muuse de waa dhaawac, qofkuna hadduu dhaawac yahay kula dagaalami kara maayo. Ninku hadduu dhaawac yahay dee waa nin dhaawaco kula dagaalami kara maayo. Marka intaa dhaawaca wuu iska samrayaa, sariirtiisu ku jiifayaa, sharaabkiisu cabayaa. Maalinta uu soo kaco, uu recovery dareemo, uu awood dareemo, ee waxaana ka kala degaan, ee ciidankan magarasa dego, ee magaranaysaa commissionka eeg, dhegeysta midaa idin sheegay. Meel baa waxaad ka tusaya dadkiinan cawaan baa tiri, dhegeysta, nin aqoonyahan aan ahay oo master degree meel baa waxaad ka tusaya. Waxaad ka tusaya waxa weeye commissionku waa reerkiisa, commissionka doorashooyinkiisa waa reerkiisa, ka maxkamadda u joogaana waa inaanu adeeruyi odaygii kale Saleebaan Munaafaq ama Saleebaan Gaal, odaygii loodhan jiray ee magacaa xun lahaa, halkan buu joogaa. Muusena halkan uu joogaa. Dhammaan shantaa afartii awoodood ee waddanka ama magaranaysaay executivekii isaga haysta, judiciarygiina isaga haysta, legislativekii maca golihii baarlamaankana gacanta lagu haya. Saddexdii dhadhaarba isaga gacanta ku hayee. Doorashadu qabanaya ma ii sheegi kartaa? Markaa doorasho maca hadduu ilaa waa la qabanaya, uu tartan beena sameeyo, wuu ku shubanaya. Kuwana hadhow baa dooxa lagu daadinaya, dooxa Hargeysa laleeyahay codkiina ka qaata, dooxa lagu daadinaya. Marka waxaan in la bedelay inuu magaranaysaay haddii waraaqdana sax tahay inuu idhaahda guddoomiyaha commissionka waan eriyey, nin dhexdhexaadaan ka dhigay, kii maxkamadda waan eriyey, dhexdhexaad baan ka dhigay. Haddii kale hadhowba maxkamadda waraaqa loo qoray waxaa la leeyahay tafsiir sharci soo sameeya, tafsiir sharci soo sameeya. Marka Aadan Xaaji Cali haddii lagu dhaha tafsiir sharci soo sameeya, dee tafsiirku soo sameynaya waad garanaysa, tafsiirku soo samaynayo 100 jeeroo horaad daawatay, de haddaad mid kale rabto waa lagugu celin doonaa, sugdi sug. Marka waxa weeye waxbaa meesha waxaan idin tusayaa dadkan ilaa hadda qancin ee doorashay waxaa ka sheekeynaya ayaan hoga tusaaleynaya, angles badan wax ka tusaya, dhinacyo badan wax ka tusaya. Waayo dadkani waa dad magaranaysa la abuse gareeyey oo maalin walba beenta aaminaya. 100 sanoo soo socda kursi laguma ogola. Etoobiya la keensanaya, wadamo kalea la keensanaya, meesha in boqortooyo laga dhigaa la doonaya, jabhadaada lala dagaalamaa la doonaya, adiga lagu soo afjaraa la doonaya, saasaa la doonaya. Muuse qorsaa uu rabay waxa weeye inuu Etoobiya meesha keeno, idhaahdo dekadii baa lagu duulimaad yahay, Imaaraadoo kasoo kaca, hub keena, hubna siiya, nimankan buurta ku jiraan khatar nuga annaga. Muuse wuu is ogyahay, Muuse waa og yahay inay Dhulbahante in khatarta ugu weyn aanay Dhulbahantahayn, wuu ogyahay Muuse in Dhulbahante lala dagaalamo iyo inaan he doesn't care, waxaa shaqadiisa maaha. Muuse in Dhulbahante iyo lagu noqdo magaranaysaa meesha la yidhaahdo meelahan dee xuduudan beenta la sheegayo, xuduud beenaadkan, waxaa isaga waxba kama gelin, soo ma garan. Xataa Laascaanood in magaranaysaa ay saa ahaato Khaatumo waxba kama gelin, oog taasuu rabaa. Laakiin isaga waxaa khatar weyn ku ah waa jabhadda Gacan Libaax. Waayo isagoo hadduu ku guulaysan lahaa uu seexan lahaa. Waayo hadduu ku guulaysto dee jabhad dambe mar dambe magaranaysaa soo imanaysaa ma jirto, wixii way lumaysaa. Ta kale waxaa dhacaysa magaranaysaa nimankan uu leeyahay waa la daynayaana ma daynaya, markuu awood u helo wuu laynaya. Oo fareen nin aaminaya maa Muuse uu yaqaanaa Muuse Hooley oo fareen he knows Si wanaagsan buu yaqaanaa, ma aaminayo. Dad baan maqlaya dalku ka baxay, dalku ka baxay baan ku qoslay, aad baan ku qoslay arrintaas. Ma hooyadaabaa Hargeysa iskale? Aniga Hargeysa iskale, warya, aniga Hargeysa iskale, aniga Hargeysa asaasay. Qofka martidaaba ka baxaya oo fareen baa baxay, halkuu qabanaya markaa? May sheegi karta meeshu qabanayo? Bal waxaas kugu sheekeynaysaa anaga, waxaasaa la joogtaan Facebook, soo ma? Facebook waxaasaa la joogtaan, soo ma? Oo fareen baa baxaya, oo fareen halkuu tegaya markuu baxayo? Waaba ceelkiisii buu joogaa. Buurtan Gacan Libaaxna aniga awogii shanaad baa ku aasan. Berberana aniga iskale, Cilmi Boodhari baaba deganaaba 1600. Waaban baddaan idku guraya, wallahi bilah wadiin soo socda. Haddaanan badda dhammaantiin badda Berbera haddaanan idku gurin, shacabka horta kuma jiraan. Shacabka raala, shacabka istajiya, shacabka Berbera, please cool down, istajiya. Shacabka Berbera ha isdejiyaan. Anugu maan odhan shacabkaan ku guraya, ma odhan saas, been yaa laiga sheegi. Nin mas-uulaan ahay. Shacabka annagu ku gurmayna badda, waxaan ku guraynaa dhegihiina nasiya, si wanaagsan noo dhegaysta. Wataciyaha udunun waaciya buu Ilahay leeyahy. Annagu dadkan badda ku guraynaa maaha shacabka, maaha shacabku, waa masaakiin. Maalin walba laydhka magarasa lagu qaaligareeya, maalin walba magaranaysaye nin maayara ku dul shaqaysta. Waa waxa meeshaa jooga ee tuugada ah ee ummadda xoolaheedii ku naaxnaaxay, kuwaasaa badda lagu guraya. Laakiin qof shacab oo reer Berbera waa shacabkayaga, iyagaan difaacaynaa. Shirkadda tuugada ee DP World Ethiopia oo sheerka labada sheer ee mataqaanaa, sheerka Ethiopia iyo sheerka DP World marka laysku daro, iyagaa ka sheer badan dalkiiba oo la qaatay, oo la bixiyay dalkii, soo ma garan? Xataa Somaliland la sheegayo iyagaa ka sheer badan marka labada sheer la isku geeyo, ma fahamti? Marka waxa weeye baddaa lagu guraya sheeriska annagu yaa sharci maaha, waa magarasa, waa non valid, sharci maaha. Yaa la galay heshiiska? Sacad Cali Shire iyo Muuse Bixi iyo Siiraya la galay. Waa nimankii dalka iibsaday wey. Badda la iibiyey baan dib isu celinaa. Baddii waa la iibsaday, dekadii waa la bixiyey, garoonka Berbera militariga Maraykanka ayaa laga iibiyey. Marka waxa weeye dowladahaas annagu aan magaranaysaay u digaynaa waxa weeye dowladda Russia la keenaya. Weliba Ruushkan aad u jecella inaan nimaadno, maadaama ay Maraykanku meeshaa joogaan. Russia ayaa siyaasaddiisa kusoo horjeeda, Ruushkaa la keenaya meesha. Markii horena dekedan Ruushkaa dhisay. Way waxaan ku noqonayaa istaraatiijiyaddan markaa caawa idiin sheegayo, hadalka kusoo ururinayo ilaa shan qodob baan idiin sheegaya. Si wanaag barnaamijkana sii gudbiya. Qaybta TikToka ayaan live ka noqon doonaa. Dhalinyarta waxaan u sheegayaa habeenadan aan arkayo in la leeyahay lagu qasbayo sawirkii Muuse qaata, qaranka qaranka, wax sheeka noocaasa. Habeenadan dumarkiina waa la kaxaystay, dhalinyartiina waxa weye waa la biisgeliyo. Dad baa kolba dhinac wadoodoo leh qaranka qaranka. War qaran aan innaga ahayni ma jiro. Qaranka innaga ah, qaranka innagaa magaranaysaay awood ku haysana, innagaa iminka dalka maamulna. Qaranka qarankeena ka sheekee, laakiin qaran kale lama rabo inaad ka sheekeyso. Ciidamadan la geeyey oogna waxaan sheegayaa iskaga soo baxa. Waan ognahay ciidamadaasu ma tababarna, hub ma haystaan, waxba saanada ma haystaan. Weliba waan dii digayaa, waxa weeye nimanka Dhulbahante hubkii ugu badnaa iyo saanadii ugu badnaa bay haystaan. Wallahi markaa Burco lagu murmaya, Burco ayaa lagu murmayaa, meesha laga soo baxo. Iyagana waxaan leeyahay dhalinyartaas lasoo qaldayo hala badbaadiyo. Geopolitics waa isbedeshay, Red Sea-ga gacanka magaranaysaa, Red Sea-ga wuu isbedelay. Waxaan u sheegaynaa oon magaranaysaa qodobada raba inaan sheego. Marka waxa weeye kow, ciidanka Oog wixii magaranaysaa ku jira ee dhalinyara ah iskaga soo baxaan, waa inay ka soo baxaan, waayo dagaalka soo socdaan ognahay, toos baa loo soo weerarayaa, mar dambe lays hor fadhihi maayo. Waa maqlaysaan xalayta Cabdimadoobe, iskaga soo baxa meeshaa intaynan ku dhiman. Ciidankaas loo saanadu haystaan ma jirto, waxay haystaan ma jirto. Way laba, waxaanu sheegaynaa inaan xoojinayno qaabka loo qabsan lahaa dekedda. Dekedda Berbera wax yar bay noo jirtaa, dhowr kilomitr, insha Allah waa la qaban doonaa. Saddex, waxaanu sheegayaa jabhadda Gacan Libaax waa sideedii, way kasii awood badan tahay, way kasii laba jibaaran tahay. Waxa weeye magaranaysaay waanay sii jiraysaa insha Allah, dalkana iyadaa maamulaysa. Afar, waxaanu sheegayaa qurba joogta shirar baa la qaban doonaa, fundraising oo magaranaysa dhaqaale lagu ururinayo, sanduuq baa la samayn doonaa. Dhaqaalaa loo baahan yahay, dhaqaale aad iyo aad u badan baa la doonayaa. Dadka culimmada baa magaranaysa dhaqaalahaas lagu wareejin doonaa.
Iyagaa dadka la hadli doona, waxay sheegi doonaan, waxaa la fadwoon doonaa in jabhadda Gacan Libaax ay xaqudirir tahay oy magaranaysaay jihaad ku jiraan, xaqa ay ku jiraan, oy la dagaalamayaan daaquud iyo dad xaaraan quutayaala oo dalka magaranaysa Etoobiya ka iibiyey ay la dagaalamayaan. Fadwadaas culammada insha Allah kasoo saari doonta fadwo narrativeka insha Allah dadkaa la jeedin doonaa, waxaana loo sheegi doonaa magaranaysaay. Waan ognahay meesha magaranaysa hoggaan xumaa ka dhacday, hoggaankanna waa la bedeli doonaa. Odayaashan dhaqanka meesha inoo jooga iyo waxa siyaasiyiintana laga bilaabo saacaddaas Dhulbahantana waanu sheegaynaa iyo SSC, wixii ninkaa Muuse la socda annaga naguma shaabadayn kartaan, annaga nama matelaan, wax go-aanan ka qaadanaa ma jirto. Qof waloo iyaga la fikirana waxba yaan laga dhegeysan, ciduu matalaana ma jirto. Waay systemkaygaan soo dhisan doonaa, dadka idla shaqayn doonaa keeni doonaa, dadka magaranaysa systemkan sii wadi doonaa idiin keeni doonaa. Marka insha Allah waanu soo wada xidhi doonaa. Barnaamijka waxaan kusoo afmeeraya, aan kaga baxaya. Muuse waa jabay, godkiisii baana biyo ugu soo waa dhiig baxay ninkani. Xabadaa ku yaala jirkiisa meel walba, waxa weeye waa finish weeyaan ninkaasi. Annaga chance ma siinayno, chance ma siinayno uu kusoo kawdo oo magaranaysaay uu recovery ku helo ma siinayno. Dhakadaan kaga istaagaynaa, waanu iskaba raacinaynaa. Xagga TikTok insha Allah liveka igala socda barnaamijkana haddii idin soo gaaro share gareeya. Wixii warana halkan ku xidhnow, wax yar kadib baan soo noqon doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Guuleysta dhammaantiin, muuqaaladana mar walba sii gudbiya oo share gareeya. Xaqiiqda warkuna jabhaddii way saaran tahay, waanay dagaalami doontaa insha Allah haddii la dhahdo, guulo weynna way keeni doontaa.